Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin wasayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, golaha wasiirada, maayirada dalka, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudane madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa kulankan aad maanta noogu yeedhay, annagoo ah maayiradii 23-ka degmo doorasho ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo muddo seminaar 2 cashaa u joognay magaalada Hargeysa, oo ay noo qabatay hay-adda VNG, wasaaradda arrimaha gudaha iyo ururka dowladaha hoose Algasar oo iskaashanaya. Seminaarka iyo tababarka waxaanu ka faaidnay waxyaalo badan oo cilmiya oo aqoon kororsiya. Waxaa intaa noo dheer isbarasho aanu isbarannay maayiro badan oo aan is aqoon oo aan hore u kulmi jirin. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaantood. Waxaan rajeynaynaa inaanu annagoo cashar fara badan barannay, aqoon badan barannay, aanu ku noqon doonno deegaanadayadii iyo degmooyinkii aanu maayirada u ahayn. Adigana, mudane madaxweyne, kulanka aad maanta noogu yeedhay waanu kaaga mahad celinaynaa inaynu is aragno, isu nimaadno, adigoo ah madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annaguna ah gamcihii kaa hooseeyey ee adeega dowladnimo gaadhsiinayay degmooyinka. Aada iyo aad bay farxad noogu tahay. Waxaanu u diyaarsannahay, annagoo Ilaahayna kaashanayna, madaxweynaha iyaga iyo dowladdayadana ku xidhan, inaanu u shaqayno shacabkiina soo doortay. Waxaanu nahay dhammaantay oo dhalinyaro. Dhalinyaradana waad ogtihiin dareenka laga qabo. Maanta haddaan anigu waxba bedeli weyne, cid wax bedeli kartaa ma jirto. Waxaan, mudane madaxweyne, u diyaarsannahay inaanu degmooyinkayga aanu horumarino, inaanu guul gaadhsiino, inay guushaasi ay noqoto guul qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax weyn ka tari doonta, insha Allahu tacaala. Adigana waxaanu kaa rajaynaynaa inaad sida ugu dhow, ugu odaytinimada badan aada nagula shaqayn doonto. Aada iyo aadna waanu kugu kalsoonnahay. Annaga xagga yagana waxaanu kuu ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, in aanu kuwo aad ku farxda mooye aanaan noqon kuwo aanu warxun aanu kaaga iman, aanu shacabkaygii qancinno, aynu dhammaanteen guulaysano. Annagu waxaan nahay golihii deegaanka, waxaan nahay maayiradii dalka. Wixii aanu ka qabanno degmooyinkayga waxaa qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa qabtay maanta xukuumadda talada haysa. Waxaanu dowladdu waa saddex dhardhaar, waa sharci dejin iyo fulin iyo garsoor. Wax allaale wixii dowladda hoose qabato waxaa qabatay fulintii baa qabatay. Mudane madaxweyne, annaga marka koowaad madaxweyne qarankaad noo tahay, marka labaadna fulintii adaa u jeermaana. Wax allaale wixii dowladda hoose qabato waa wax qaranku qabtay. Waynu wada guulaysanay. Waxaanu rajaynaynaa inaynu sida ugu quruxda badan, ugu kalsoonida badan aynu u wada shaqayn doonno. Aada iyo aad baad, madaxweyne, u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba, adiga iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, madaxda golaha wasiirada, dhammaantiin aanu idinku mahad celinaynaa. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.